Wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa maalin kale oo ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab. Dagaal si dalkeenu u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo, waxaa inaga xigtaa garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha guuleeyo ciidamada ku sugan furimaha, kuwaasi oo ku jira dagaal xaq ah. Iminkana qodobada ugu waaweyn warkeena habeen. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu. Bangiga dhexe ee Soomaaliya oo xarun ka furtay magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan tahriibayaal kusii jeeday dalka Talyaaniga oo ku geeriyooday badda. Intaynaan u gudbin qodobada warkeena, kusoo dhawaada qadar yar oo wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaynaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday, dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku dubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annaguna.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidaa warbixinta soo socota uu ku akhrinayo waryaheena Ibraahim Guulle.
Ajandaha kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ahaa aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, oo warbixintiisa labaad uu goluhu hor keenay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee golaha shacabka. Ka hor inta aysan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka u gudagelin ka doodista akhrinta labaad ee sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay inaynay suuragal ahayn in 275 xildhibaan ay buuxin waayaan koorka ama guntanka kulamada guud ee golaha shacabka, islamarkaana guddoonku uu tallaabo ka qaadi doono xildhibaanada fasax la'aanta ka maqnaada kulamada guud ee golaha shacabka.
Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida horesadkana farayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno, ayagoo magaalada qaarkooda joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha ayaa waxa ay gudagaleen ka doodista akhrinta labaad ee sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo xildhibaanada la wadaagay qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee hindisa sharciyeedkan iyo waxyaabihii guddigu ay ku soo dareen.
Qodobada hindisa sharciyeedkan qaabkii loo soo toosiyey, wax looga kordhiyey ama la tiray, guddigu wuxuu ku soo muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. B safka koowaad, hindisihii ay soo gudbisay xukuumaddu. Safka labaad, wax ka beddelka guddiga meelaha dhexda ah. Safka saddexaadna waa faallada la tiray, laga dhigay, kelmadaha lagu soo kordhiyey, saa u jeedaan.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa aragtidooda ka dhiibtay akhrinta labaad hindisa sharciyeedkan, waxaana guddoomiyaha Guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha shacabka uu ka jawaabayay su'aalaha qaar oo xildhibaanadu weydiinayeen.
Qodobka lixaad faqraddiisa koowaad s xukuumaddu sibay ku keentay, guddiguna waa beddeleen. Horta guddigu sababtay u beddeleen waa in annagana baraan, sababta oo ah dee in oo xafiiskii hanti dhowrka uu kharashkii oon bixin uu hubin iyo ku yeesho, waxa weeye hadhowtana uu asagii odhidgareeyo. Sababta ay ayagu ugu soo dareen ma raba inaan jajgareeyo, sababtoo ah ma ogidde, ma garanayo. Haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen, walaalayaaloo meeshiisa ku daaya, meel buu lahaaye ku daaya.
Waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada waddankan laga bixiyo. Waxaan ognahay, ii sheeg adi, sida de saaxiibtinimada iyo qaraabanimada iyo ay ku baxaan. Hanti dhowrka de sharcigan markii la mariyo sanadka ugu horreeyay, waxaan ka sugaynaa ay tahay meelo badan oo fare ay ku godan tahay jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay, dhulalka dowladda la bixiyey oo shirkada private ah mise company kuwa ajnabiga la siiyey, nidaamyada lagu siiyey iyo la xisaabtanka lagu sameeyey aada u liidato. Taban haddii sida saxda loo marana, waddankana faa'iido u ah, canshuur badan ay ku haran lahayd. Marka arrintaas waxaan rabnaa in ay la xisaabtan fiican ay ka sameeyaan.
Isla cutubka saddexaad, qodobka koowaad ee qodobka toddobaad farqadiisa koowaad, waxa wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu soo gudbinayo ma waqtiyeysna oo goortuu soo gudbinayo ma qorna. Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweyd ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii lala yahay. Xisaab xirka marka la keeno isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si barashar ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuna waa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Haddii la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay waqti loogu daro.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa warbixinta labaad hindis sharciyeedka maanta la marsiiyey waxa uu sheegay guddiga maaliyadda inay ku soo daraan talooyinka iyo aragtida xildhibaanada golaha shacabka, dibna golaha ay ugu soo celiyaan akhrinta saddexaad si xildhibaanada ay u marsiiyaan codna loogu qaado.
Ogaada xildhibaanayaal, waxaan samayn doonaa marka horena xildhibaanadu waa xaadiraynaa, waa xaadirinaynaa. Markii haddana ay fadhiga socdo mar labaadaan xaadirin doonaa sida hees hoosaadka una faraayo. Ha la adkaysto, shaqo adagaan hortaalla. Saasna waxaan ula jeednaa qofkuma xumaynayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaadkii baarlamaanka inuu noqdo mid sax ku socdo, xildhibaanada waajibaadkooda si maaragtay shuruucdeen waafaqsan tahay u gudanayaan inaan noqono ayaan ula jeednaa. Istoosin bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta halkay fadhigeen waa xidhinaynaa. Aad u mahadsan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadayo telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo hindise sharciyeedka tacliinta sare ee dalka, sida ay ku waramayso wariyaheena Ayaan Ciise.
Shir wadatashi ah oo looga hadlayay hindise sharciyeedka tacliinta sare ee Soomaaliya oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, guddiyada arrimaha bulshada labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka socota jaamacadaha dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirkan sharaxaad ka baxshay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Waxaa ogtihiin sanado badan aan soo diyaarinaynay sharciyo badan. 2013-kii mar baan diyaarinay, 2017-kii waa diyaarinay, laba kun iyo maaragtay 21-kiina midkii aktigii la geeyey golaha wasiirada iyo haddana baarlamaanka soo maray, haddana aan markaa dib haddana aan u soo celinay si loo faahfaahiyo. Marka sharciyadii markii hore waxay isugu jireen laba sharci, Education Act iyo Higher Education Act, hal buug isla ahayd. Marka markaan Si loo faahfaahiyo tacliinta sare oo muhiimadda ay leedahay, acti gaara loo yeelay, sharci gaara loo sameeyey oo buug weyn oo hadhow la geyn doono golaha wasiirada, kadib baarlamaanka la geyn doono, kadibna markay baarlamaanada laba aqal ay ansixiyaan uu madaxweynaha dekreetka kusoo saari doono. Marka waa sharci muhiim ah tacliinta sare. Haddii wasaaradda isku jirtana tacliin sare gaar u yahay, haddii wasaaradda kala baxdana wasaaradda tacliin sare ee buuggaas maaragtay wixii kusoo baxa ay dhaqangelin doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka jaamacadaha Xasan Maxamed Xasan ayaa soo dhoweeyay in shirkan laga qaybgeliyo jaamacadaha dalka.
Waxaan marka kaga mahad celinaynaa fursadda ay u siiyeen inaan qayb ka noqono turxaan bixinta iyo wax ku daridda ama wax ka reebidda hindisa sharciyeedka tacliinta sare. Maalmaha aaday u kooban yihiin runtii iyo ciwaanka aaday u kala ballaaran yihiin, laakiin maadaama qormooyinkii qayb ka mida la sameeyey, muddona gacanta lagu hayay, xeerkii hore ee tacliinta ka wada waxbarashada ka wada hadlayay aad ayuu u koobnaa, waxaana xoogaa culayskiisa ahaa meelaha ugu badan waxay ahayd xeer nidaamiyayaal lasoo saari doono oo aanan kala caddayn.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare Senatar Cismaan Dufle iyo xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda sharcigan.
Maxaa yeelay waa marka ugu horreysay runtii bacdamaa ewl uu ku jiray sharciga yani waxbarashada sare ama Education Act in maanta gooni loo soo bixiyo, gaar ahaan yacni wasaaradda waxbarashada gooni inay usoo saarto, laga soo shaqeeyo, gooni loo soo bixiyo, haddana weliba loogu yeero muxuu ahayto mas-uuliyiinta iyo kaadiriinta waxbarashada ee oo dhan, ha noqoto muxuu ahayto caasimadda iyo muxuu ahayto maamul goboleedyadaba, oo hadhow wada tashi uu ka soo baxo, markaasna lagu daro, laga dhimo, markaasna uu ka soo baxo runtii sharcigii muxuu ahayto wadatashiga ahaa oo dheelitiran. Runtii waxaa waaye dadaal weyn ay samaysay wasaaradda waxbarashada oo aan ugu hambalyeynaya arrintaa. Tii hore, tallaabadii hore ay samaysan ay tahay mid taariikhi ahayd.
Maanta waxaan haysanaa fursad waxa waaye sharcigii waxa waaye si mugle uga gacan buuxsan karno, aan talo wax ku ool leh waxa waye ku dari karno. Sharcigaani cid gaara iskama laha, institution gaarana gooni waxa waye uma khuseeyo, qof gaarana gooni u saameyn maayo. Wixii waxa waaye danta qaranka ah waxa waaye oo levelkii waxa waaye aan wax ku kala sixinahayna inuu gaaro oo la taabsiiyo baa waxa waye la rabaa. Haddii Rabbi idmo, markuu doodiisuna soo gaarto waxa waaye guddiga arrimaha bulshada iyo baarlamaankana, waxaanu mar walba isxijinaynaa danta waxa waaye ardayga Soomaaliyeed iyo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo maal gashanaya waxa waye waxbarashada, sidii waxa waaye halbeegyadii waxa waaye ku habboonaa waxa waaye loo heli lahaa. Waxaan uga mahad celinaya wasaaradda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar oo shirka furta ayaa sheegtay in sharcigan muhiim u yahay waxbarashada dalka.
Sidaad arki doontaan, sharciga wax uu ka tagay ma jirto, laga soo bilaabo haykalka iyo dhismaha dib loogu laabanayo ee guddigii tacliinta sare ilaa dhismaha guddiyada ardayda iyo guddiyada alumnayda ay leeyihiin ardayda ka baxday jaamacadaha ka bixin. Waxa uu xoogga saari doonaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo jaamacadihii dowliga ahaa. Micnaheedu waa waxbarasho tacliin sare oo wada socota inaan u helnaa rabnaa dalkeena. Markaan ka jawaabaynana nooca tacliinta waxbarashada ee heerka sare aan haysano dalkana, ma rabno hal qaab keliya ama hal sifo keliya ama hal qolo keliya inuu sifeeyo, laakiin waxaan u baahannahay tacliin sare oo iswadata oo dalkeena Soomaaliyeed uu leeyahay, laakiin cid kastoo jaamacadaha ka mid a mas-uuliyaddeeda gaarka ay ka fushanayso inuu halkan ka soo baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa farac cusub ka furtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka gudoomiyaha ayaa daaran daahfurka laanta Bangiga Dhexe uu ku yeelanayo magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban oo gudoomiyaha Bangiga Dhexe kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay goobjoog ka noqonayaan xaruntii ugu horreysay ee dowlad goboleedyada dalka uu ku yeesho Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State of Somalia, kusoo dhoweeyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo wafdi uu hogaaminayo, isla markaana soo dhoweynta airportka Sokow aynu kormeer u nimaadno xaruntii ugu horreeyday laga furo gobollada dalka u ah branch Central Bank of Somalia ama Bangiga Dhexe Soomaaliya. Xarun aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, welina maarata howle ku socoto ilaa iyo xilliga furitaankana aan rajeynaya in hawshaas maarata lagu soo dhamaystirtay ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay isaguna in magaalada Dhuusamareeb uu u yimid diyaar garowgii ugu dambeeyey ee furitaanka laanta Bangiga Dhexe ee Galmudug oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee Bangiga Dhexe uu ka furto dowlad goboleedyada dalka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Senator Farxaan, oo maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha August 2023 igu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, oo aan u imi abaabulka ugu dambeeya si aan qeyb uga noqdo iyo diyaar garowga furitaanka laanta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, oo noqon doonta xaruntii ugu horreysay ee bangiga dhexe ka furto dowlad goboleedka Galmudug. Sharaf bay runtii ii tahay inaan imaado maanta Dhuusamareeb oo uu ka socdo diyaar garowgii u dambeeyey ee laantan bangiga dhexe, oo qorshuhu yahay in berri laga furo magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Imaatinka gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor ay yimaadeen wafdi Bangiga Dhexe ka socda oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga eedeysanayaal loo haysto dembiyo dil ah, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulqaadir Ciise.
Inaan wax dilay aan hub qaato oo aan baxsado waa xaqiiqa.
Zakariya Cali Axmed waxa uu nolosha dhaafiyey Cali Xasan Siyaad oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen Julaayo 28-keedii sanadkii tegey. Bistooladuu ka furtay marxuumka iyo qora AK-47 ah oo ay dowladdu siisa ayuu cir joogta kaga beddeshay kistoo dollar ah. Manaha kan ee waxa uu ka degay Sood Suudaan. Haba yeelee booliiska Soomaaliyeed oo fac ahaan u weyn hay-adaha amniga ee dalkeenna, xiriir ahaanna xagga wada shaqaynta kaga xariifsan inta kale, ayaa ku soo daba eedeysanaha iskaashiga kala dhexeeya booliiska caalamiga ah ee Interpol.
Waxaa halkan ka muuqata waxa waaye warqadda baafinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska South Sudan, NCB South Sudan, waxaa weeye National Central Bureau, xafiiska Interpolka South Sudan. Waraaqdan oo soo baxday kadib markii ay xiriir la sameeyeen, macluumaadkiisana ay u gudbiyeen xafiiska NCB Muqdisho, Interpolka Soomaaliya. Waxaa halkan ka muuqda iyana sidoo kale amarka qabashada eedeysanaha sida waafaqsan qodobada 40 iyo 40 iyo 40 iyo 44 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo ujeeddadeeduna ahayd amar soo qabasho. Waxaa kaloo halkan ka muuqda iyadana warqadda baafinta eedeysanaha ee ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin loo haystay inuu gabdho kufsaday, islamarkaasna muuqaalo anshaxumaa ka duubay. Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Aan is aragnay ayadoo xaamilo ahoo dhalma ah. Hadda daraad umal waayo la dhahay, waaba la yaabanay waqtigaas ay dhalma ahayd.
Wax badan waxaad maqashay dood loo maxkamadaynayo musuq maasuq, dacwado dhul la xiriira ama dembiyada kale sida caadiga ah aadanaha uga dhaca, laakiin tani way ka duwan tahay. Waa dacwad anshax ah oo uma baahin doono muuqaalada qaar, qaarkoodna waxaan qarin doonaa wejiyadooda, mana sheegi doono magacyadooda saxda ah dadka dhibanayaasha ka ah dacwadani. Shooble waa 52 jir, waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed asagoo gacanta kula jira ficil faaxisho ah iyo gogol dhaaf. Bilowgii sanadkan baaris uu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu ogaaday inay jiraan haween Soomaaliyeed oo dhibanayaal u ah ninkani, kuwaas oo uu kula kacay falal la xidhiidha kufsi, turuufo iyo sidoo kale duubis muuqaallo anshaxumo ah asagoo adeegsanaya teleefanada casriga ah. Waxaana dhibanayaasha qaarkood uu ku sameeyey sixir, sida lagu sheegay baarista xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka.
Waxay sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen. Maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudane guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, carruur leh, guri zawj ka soo toosaysa, inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayey iyo tilaabo kasta oo la qaadayeyna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
In badan waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan halka uu ka keenay ama uu ka tixraaco dadka uu dhibaatooyinka u geysanaya ninkani. Qaarkood waxa uu teleefanadooda ka helay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, muuqaalada lasoo dhigay ee la sheegay in lagu caawinayo dadka ama dadku ay ku codsanayaan caawinaadda. Waxaa sidoo kale dhibanayaasha uu ka raacay gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan, islamarkaana gabdhaha qaarkood uu la raacay gaadiidkaasi, kadibna halkaasi uu kala degay markii uu ku sameeyey waxyaabaha uu ugu yeeray sixirka.
Markaad degaysaan, ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen?
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnayo baabuurkaas aan ka degnayo, lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasuu hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ay Yaa?
Yaa bilaaba hadalka? Yaa bilaaba?
Maxaad aniga nafta ahaantaydaa bilaabay. Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid haqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u gelin, qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin? Muxuu ka raadsanaya? Muxuu sameeyaa? Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon, anaga meeshaas aan ku arkayniyo, macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon, haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Cod ka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Qareenka difaaca eedeysanaha ayaa dhankiisa waxa uu qabaa dood ka duwan midda xeerlaalinta ay ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacaddi sameeyey wax ka baxsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira." Wixii xaqiiqa Ilaaha kasaya, laakiin daahirka eedaysanuhu.
Xeerlaali ku-xigeen Xiis Ayaa waxa ay maxkamadda ka codsatay gabagabadii dacwadda in eedeysanaha lagu ciqaabo falalka foosha xun uu geystay dhibanayaashani.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, caddaymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada, taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda eedeysanahan ka yeelatay ilaa saddex fadhi oo kala duwan, waxaana la horgeeyey dhibanayaasha, markhaatiyaal ay ka mid yihiin ehelada dhibanayaasha, qaar ka mid a dhibanayaashii uu dhibka u geystay, iyada oo xafiiska xeerlayaha guud ee qarankana uu ku soo bandhigay dacwadda inta ay socotay caddeymo ku filan dacwadda lagu soo oogay eedeysanahani. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo garsooraha dacwadda ahaa, ayaa gabagabada dacwaddan oo qaadatay waqti dheer si cadaalad loogu helo dhibanayaasha islamarkaana loo ilaaliyo xuquuqda eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray xukun. Saddex qodob oo ka mid a waxaa lagu helay inuu geystay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay 7 sano. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 2 sano iyo sidoo kale 1 sano, ayadoo wadarta guud ee tirada lagu xukumay eedeysanahanna ay noqotay 10 sano oo xabsi ah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa ka furan cafaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Warbixinta Qorshe waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Tahriibayaal kusii jeeda dalka Talyaaniga ayaa ku geeriyooday badda dhexdeeda. 41 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay doon ku degtay jasiirad ku taala dalka Turkiga, sida ay sheegeen dad kasoo badbaaday. Afar qof oo kasoo badbaaday masiibadaasi ayaa u sheegay samatiya bixiyaasha in ay saarnaayeen doon kasoo kacday magaalada Sakafis ee dalka Tunuusiya, ayna kusii jeedeen dalka Talyaaniga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaajaha ayaa idiin waramayey. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmaynana, nabadgelyo.